Ay horey ugu qoreen ururka ONLF iyo adigu inay argagixiso tahay, ilaa haatan wax caddayn oo ay ka saareen yacni maynaan arag. Adiguna waxaad la kulantay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka arrimaha ra-iisul wasaaruhu makaala hadlay ururka iyo shacabka Soomaali Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantii dembiga laga galay, adiga oo ka duwaan gashan xukuumadda Soomaaliya iyo ururkaagu guud ahaan iyo shacabka kasoo jeediya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, qadiyadda culus ee xukuumadda Soomaaliya horta alla ugu horreey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, tii markii hore joogtay iyo ta haatan joogtaba, ra-iisul wasaaraha oo booskii ra-iisul wasaarihii hore joogay makaala hadlay arrinta? Waxay tahay Galmudug wax dhiibidaada wax ma ku lahayd wax luga meesha laga
Waad mahadsantahay, okay.
Mahadsanid. Aan anada dejiyo. Galmudug kuma lahayn wax luga kuma lahayn arrintaas. Madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo waxaas oo dhan mayna lug ku lahayn. Tan kale, ra-iisul wasaare Rooble waan kulanay, waa run. Ra-iisul wasaare Rooble xilligaas wuxuu ahaa nin shacaba oo danihiisa iyo howlihiisa gaarka barayfadka haysta buu ahaa. Wuxuu la qabay dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo tiiraanyadii, wuxuuna ka mid ahaa dadka ka falceliyey ee muujiyey dareenkooda, waxaasay uga xun yihiin buu ka mid ahaa. Haddana wuxuu ii booqday si shaksi ah isagoo mas-uul ah, wuxuuna ii caddeeyey waxaana inuu ka xun yahay, mustaqbalka dhowna arrintan lagana wada hadli doono, runtiina cudurdaar rasmiga laga bixin doono. Marka howlahan socdaa markay dhammaadaan kadibna waxaan rajaynaynaa ciddii bedeli doontaa inay ka hadli doonto. Laakiin Rooble muusan ku hadlaynin dembigii dhacay, dowladdii xilligiina kuma jirin, mana uuna ka hadlin wax iyada ku aadan oo aan ka ahayn wixii ay dowladdii xukuumadda xilligaa jirtay samaysay. Waan ka xunnahay, laakiin si shaksi ah yaan rabaa inaan maanta kugu macsuumo wejigayga, raali ahowna aan ku dhaho, waa si shaksi. Waa mahadsan.